Laakiin istaahil horta anigu waxaasoo dhan Waxaasoo dhan waan kugu raacsanaa baa qurxey.
Nolosha waa saas walaalo.
Anigu shakhsiyan saahid baan kuu taageeraa, waxaanan jecelahay aabbaan ahay, curadeedu 8 sano garaacaysaa wax yar baa u dhiman.
Marka hanadoo iigu ducey walaal, nin anugu tama maarmee murug baa dareemayaa.
Walaal, walaal, wallahi si niyada.
Walaal, iigu ducey inaan mid kheyr qaba helo oo inku dayo haddii ducadaada la aqbalo.
Si niyadan Si niyada walaa, Ilaahay baa ogin la aqbalayo. Laakiin walaa
Midka toddobaad buu dhaqanayaa, midka dambe uu guursanaya.
Walaa si niyadaan kugu ducaynaya walaa istaahili, ma fahmaysaa? Ilaahay horta waxaan kaaga baryayaa midaad ku degtid, aad ku degtid, wada dekeysaan, ubad iyo ubax diintii dadkooda anfaca, idinkana idin anfaca, dhexdiina Ilaahay ka beero, Ilaahay inuu kugu soo hagaajiyo oo aad ku nagaato. Mid kugu haga xaqa iyo wanaagga iyo islaamnimada iyo dariiqa suuban iyo asturnaanta, kaana weeciya jidka khaldan ee Nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, mid kugu hagan Ilaahay kugu soo hagaajiyo. Mid arrijaalu qawaamuuna cala lisaan, nidaamkii rijaal markaad laabtiisa ku jiftid, arrijaal aad dareemaysid, mataqaana goosha maaragtay libaaxa naagtiisa markay ninkeeda maaragtay ku jifto goosha, waxaa dhahay libaaxa naagtaha, ma garata?
Maxaa?
Yani waxay goosha maaragtay, goosha libaaxa naagta ah markii libaaxa laga cabsado boqorka keentaa, markay hoos ugu jirto oo carabka saa ugu dheefaayo, waxay dareemaysaa nin midaad saa ku dareentid ninnimo agtiisa, laabtiisa, dhan kasta hadday noqoto baahi sariir, hadday noqoto dhan kastaba.
Walaal Fiiri, laab fiiri, nimankan hadda isoo furaba laab way idelinayeen, naxariis waa ta helaayay, laakiin markaan isku dhacna reerteeni baa dudumeeyay. Nin waxaan guursanayay mid anigaba iga daran, ma fahmaysaa?
Istaahil, cilada ma adiga dhankaaga istaahil walaal waaye?
Ya.
Duwash istaahil, ba dhankaaga maad fududahay? Gabadh waxaa tahay xanaaq badan oo nin miskiin oo maamushid baad rabtaa. Ciladu sidee weeye? Dhankee ka imanaysaa?
Maya.
Sax.
Oo bili-aadanku dee bili-aadan dhammaystiran ma ahan.
Sax.
Laakiin hadduu xanaaqa ninta ee dib aani ifura aan dhaho, horta nimanta aa soo maray qaarna ayataaba ifurayaba. Hadda midtaa u dambeeya isagaa ifuraya, furinta asaaba diyaar la ahaa mar walbo. Midtaan hadda u dambeeya magaciisa inaa sheega ma rabe. Kuwii horena
Wiilka horta walaa indho ku jecel buu eegyahay ilaa imika waan arkaya uu wareerayba haddaa leefku jiray.
No, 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 ima jecle, ima jecle, beentiis waa waxaase fayuustiisii wixiisii in lasii daadaawado rabaayo, waa beentiis, waa nin xanuunsane. Eelba danbuu igu watay. Fiiri, jeceel ma jiriyo, jeceel ma jiriyo. Qofku jecel maaragtay sidaa uma dhaqmo, ma fahante? Dadka wuu u qoslaa, mustiin buu iska dhigaa. Aniga markuu ila jooganayo dee markuu mar buu ii fiican yahay.
Kule adun baa og, kule idinku adun baa og yahay.
Markaas Idhageysee walaal. Aniga markuu ila joodo maaragta mar buu aad u fiican yahay, suu u fiican yahay, u fiican yahay. Hal mar buu soo talfireynaa, ma fahmay? Hal mar buu isbedelaa, maskaxdiisiiba hal mar jireynayso, soo isbuuc u fiican yahay. Markaasuu igu qaylan lahaa dee, kadibna dee wax walba oo meeshiiba diyaar furin. Nin ani aan furinta codsadaa arki jireen, nintaan waaba nin furin isaga diyaar leh tashatee.
Horta istaahil walaal, adduunyada wax walba waa lagu arkaa. Nebi Ayuub baa lagu itixaamay.
Marka walaal, midaan kuu sheegaa.
Walaal.
Nimankii hore anaa furinta ta codsan jiray, ayta naftirtooda ayta waad u fura may dhihi jirin, laakiin martaa furinta ta codsado oo ku adkeeyo, walaalo ifur ifur taagnaado, way ifuri jireen, way ii yeeli jireen saa rabo intoo marta ay
Istaahil, ma laga yaabaa in nafsi ku hayo walaal? Hadda ka hor qof aad kuu jeclaa xumaysay ma laga yaabaa, ama xoog iskaga furtay, nafsi inuu ku yar hayo ma dhici kartaa baayo?
Yaa walaal.
Raggii hore ee kala tagteen, mid aad kuu jeclaa oo nafsi marna niyadaada ma gelisay nafsi bal?
Maya. Nafsigii
Qofku jecel eeg, waa raggii hore, qofku jecel oo si dhab oo istaahilay ha iga tegin intaa ku hayaa xoog isaga furtay ma jiraa?
Haa, wuu jiraa.
Nafsiga lagu sheegay istaahil maaha inaad qofka xumayso, aflagaadisacaysid, laakiin waxa waye qofku jecel aad ka fogaatay hadheed kuma rabo oo dookhaaga ahaan waaye, taasina dembi maaha. Qofka diinteena
Ma rabo ma dhihin walaal, hal maraa laygu soo booday, hal maraa intaa isbedelay baa ifur ku dhahay. Martaa uu ibarbaryaayay, waa ta diiday baryadii. Martaasuu igu dhahay, nin iga fiican arti maysid aniga dabadee, uu yiri, nin iga fiican iyo nolol heli maysid. Ereygaasuu i dhahay, habaarin baa ku dhahay.
Anigu si niyadan kugu ducaynayaa. Waxaana leeyahay hees baa waxay dhahdaa: dullahu adduunyadu badan way dambaysaa. Axmed Salaam muddo abtigii baa sameeyey, laawna laa cimriga u siiya. Dullahu, dulqaadkaaga badi, adduunyadu way kuu dambaysaa inteeda badan, inta quruxda badan. Aniga jab isma lahay, Nairobi baad ka guursanaysaa boqoradaa yar iminka 10 beri ama 20, 15 beri wax ka yar baa u dhibay dhalashadeeda. Ilaahay baa qof kasta meel ka arsaaqaya. Swedentaa, Yurubtaas reer baan ku lahaa, Reerkayga wuu burburay, qurbahana walaa way iska dhibaato badan yihiin, laakiin mar walba Ilaahay muxuu dhahay? In Allaha yursuqu man yashaa biqayri xisaab. Addoonkaaga, addoommadaydayo, ha iga quusanina, naxariis Ilaahay lagama quusto. Gabadh yaroo qurux badan baa tahay, romantiga waan ku arkay markaa odayga laabta gelgelinaysid. Wax badan baa waxaa laga yaabaa inay kuu dambeeyaan oo Ilaahay inta imtixaan kaaga dhigayo. Adiga sharci hadda soo mad helin balag walaal, dee Ilaahay baan kugu dhaariyey. Wa anaa garanaya right now ragga isla soo tahriibnay oo ilaa imika Afrika iska daayay, hooyadood intay dhimatay, hooyadood fiirde, qof hooyadii intay dhimatay oo Afrika ku dhimatay tacsidii usoo dhoofi kari waaye, ka waran bilaa sharci aawadiis walaal, oo Faransiiska diiday negative, Jarmalka negative, Sweden negative. Markaas sidee baad u dhigi kartaa waa nasiib xumahay? Alxamdulilah, wax laga yaaba waxyaaba shar ku ahaa inuu Ilaahay kaa weecinayo.
Ee walaal, sharci muxuu taraa? Lamaanaha wax taray. Anuu nintaa ka hadlayaaye, dhanta nintaa u nasiib xumeeye, dhanta noloshii mustaqbalka fiir walaal.
Tookadan Daaroodka.
Indhageyso walaal, horta no ee la hadal walaal. Sharci inaa helo arsaaqada Ilaahay baa hayo oo gabar baa aho, ani waa laysiinayaa inta badanba. Haddii xataa Jarmal uu ii diidi lahaa, wadamada kale way sii lahayn. Taas qof dumara ahay, ma fahanta? Yurub dumarta sharci kuma dhibto oo ma dhibtoodaan, adiba waa ogtahay taas. Marka laga soo tago walaal, yacni ani hadda waxaa ta hadlaa murugteeda ugu weyn waa nin, ma ahan sharci. Sharci waaba helaba hadduu iga maqnaa lahaa xataa. Yacni murugteeda ugu weyn waa mustaqbalka, waa nin. Yacni lacag iyo sharci waa la helaa, waa maal adduunyo, waa wax adduunyo, laakiin qof bili aadana oo daacada oo isfahantiin oo nolosha ay qaybsatiin oo mar walba laabtaada laabtiisa aad heshid ee aa haddaa xataa isku dhacdiin oo kale, reerta siduu ku burburin u dulqaadanayo oo dhahayo, "War anigu niyo ma furaayo, cirtaas kuu jirtaaye, sheedaanta istanaar, maalintaa soo cara buxaysid ayaa isku imaanaynaa." Nin saas ku dhahaa waa fiican, moogtaha, oo dee yuuba taa xanaajinba. Hadday dhacda inuu taa xanaajiyana, inuu dee gurigaba taaga baxo, gurigiisaba taaga baxo, ku dhaha, "Joog, anigaa magaaladaysta aadaya, magaaladeydaan talaya." Maalintaa caadi soo
Of course, wallahi imika been kuu sheegi maayo Istaahile, wax yaraan tusaale ku siinaya. Aniga xaaskayga ila fadhida hadda kowdii.
saas idhaha waagu waaye Ifur haddaan dhahdo diyaar
Wallahi waa 8 saac, waa 8 saac habeenimo. Been kuu sheegi maayo Istaahil, aniga dhowr jeer way dhahday fur, khilaafkayga waa ogeyd, way kalarkay qabsataa. Waxaan sameeyaa? Wallahi waan iska baxaa Istaahil, wataas cab beenaa dhahdo, wallahi halkaa wata fadhida. Ma fahmtaa? Ma fahamti? Faamiliga dhan wuu ogyahay, aabba iska wacanaysaa. Anigana maxaa sameeyay? Qofna xoog kaagama furi karaa, moogtay wixii gabadhi. Waxaan ogahay waxaan inaanay ahayn nacayb aniga inay necbayn baa ogay, inay jeceshahay, laakiin masiir ka keenayo. Marka isar waxaan sameeyay, waan u gooyaa. Hadhow tolo markay yar kala degtaan waxaa bebi oo yar sasabtaa, ma fahamtay? So dadku marka hore, yani nin iska dhahayo, Ilaahay muxuu ugu dhiibay ragga dalaaqada? Dumarkaa loo dhiibi lahaa. Arrijaalu qawaamuuna cala nisaa, Ilahay ciyaar uma dhihin. Ninka ragga rijaalka waxaa loogu talagalay xaaskiisa inuu u dhamriyo. Markay dhahdo ku dhegto, dumarka awoodooda ifur wey, ifur, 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 ifur weeyaan, ma fahamtay? Ma ku dhegtay saaxiibka cariye, wadooyin kalaa loo googooyaano. Haddii xalkii reer family baa la raadiyaa, xal baa la raadiyaa, ma garata? So laakiin anigu waxaan hubaa istaahilay romantiga tahay tookadan Daaroodka dee fahmaysa.
Aniga Horta ma hubi, idhageyso, qof oo dhamaystir inaa helay. Horta aniga qof waxaa ahay marmarta qaar naftirteyda waa qulqulo lahaa, qof yacni khafiifa oo mustiina ma ihi. Ninta marta igu dhaho waxyaalahan iska daa, horta maba ta yeelaba, warta ma maqlo, waa ida darantaan ku dhaha, yacni manise haya abusin baa ku dhahaa, ma darata? Sababtaas laga yaab inay igu naceen qaarkood, ilaa mogtahay niman oo waxaas dadaan u dulqaadan karin baa jiro, mogtahay inaan warku celiyo tale, ama dee nimanta qaar in laga dambeeya rabaan. Dee aniga haddaan xataa walaalo aniga hay abusin xor baa ahaan ku dhaho, ma aha inuu xumaan u qaato. Hadduu jecel yahay waa inuu ii tanaasulaa, waa inuu dee isdhahaa qoftaan waa dumar, ha ku daysanin. Marka aniga hadda mustaqbalka ninkaa rajeynaya ku rajo weynaa ku sheegayaa.
Walaal, waxaan ku
Waxaa ku rajo Dhegeyso.
Qof sidee u eg? Qof sidee u sawir?
Qof waxaa u eg, waxaa ku rajo weynaa nin aan iga xanaaqayn marnaba. Haddii aan maarata, haddii aan waxyaalaha xunxun oo igu aragiyo oo asaga cajibi waayo oo iska dhaaf inta ilaa aan warta diido, aan isbedelayn. Kow, horta taas waa rabaa. Kow, aana isbedelayn, yacni furiin iyo yacni reerteena inuu burburo meesha keenayn. Kow, mid dadka hadday igu soo diraan ay dhahaan naagtan way xuntahay, ista fur, aanan warkooda maqlayn. Labo, oo diradiraha soo maqlayn. Labo. Saddex, mid dhaqamadeeda ani saa ula dhaqmaa igu nacayn, iyo mid haddaa romantic ahay mar walba ku dhadhayo iyo dhibsanayn. Nin saasaa jeclahay. Reertana duduminaynin, waa ku furaa iyo saan waa iigu hanjabeyn.
Martii lacala haddaa dhegeysayo.
Jir ahaan, qaab ahaan Siduu dhisan yahay? Dheereer ahaan, ma nin gaaban, ma nin madow? Kaasna noogu yar dar.
Dhegeysaha iyo nin naxariis badan oo aad iigu naxariisto. Naxariis badan. Maanta waa xanuunsana haddaan dhaho, horta fiir, mid baa kuu sheegaya, mid baa kuu sheegaya, Hanadow, Hanadow, horta ninta hadduu naxariis u siiyo oo jaceyl ku siiyo oo maanta waa xanuunsanaa baby haddaa dhahdo, buuco oo ku tarab taagnaado oo ku dhaho anaa tarab taagan hawalwelin oo ku dhaho, oo markuu wax soo helo maanta wuxuu soo helana dhexda, wuxuu soo helo ha yaraada ha badnaadaan, lacagtuu soo helo ama wuxuu soo helana maanta hadduu wax yar soo helo dhexda aad ku tala dhufsanaysiin magaalada ama shaqada markuu ta imaadana jabaati yar buu teena oo kulul, waxa adi oodeen surprise buu u teeno, yacni waxyaala Ay dhegeysay, ha ii soo dhextin Hanado.
Hadiyad ya.
Yacni hadda matalan ma jiro labada qof marka adi naagtaada gabadhaada hadda qabtid aa soo arkaysiin oo casho guriga waa kugu tariyay ku dhahda ee taala shaqada ta imow. Nimanka qaar mootaa jaahiliin waaye. Markay ku dhahda naagtaada cashaa kuu tariyay, taala imow, shaqada ta imow, lama rabo inaa cashadaas ee kuu tarisa le aad ku tashatid. Waa inaa wax surprise aa u teedid, aa u wadaa ayada hadiye ahaan oo aa leedahay xabiibtii adaa kuugu talagalay, yacni farxad aa siisaa. Ani nin saasaa iga maqano farxad. Aniga nimanta anaa farxad siiya, hita farxad ima siiyaan, jacayl iyo naxariis male. Hadduu jacayl iyo naxariis sii lahaa amartiisa waa qaada lahaa, because fiiri qof, fiiri qof surprise kuu teenaayo, kaa qoslinaayo, kula sheekeysanaayo, mar saaxiib kuu ah, mar maaragta wuxuu soo helo kuu dhiibayo, taleefanadiisa kuu dhibsanaynin, taleefanka xataa uu isticmaalayo si taleefankuu leeyahay farta uu kaa saarayo, isticmaal ku dhahayo an waxba taa ma qarsanayo, biibigeygaa taa kuu dhiibayo, kuu talsoon, talsoonid kuu qabo, kula taftamaayo, marmar kula faraxta ciyaarayo, marmar maaragta kuu qoslaayo. Adiga taasoo taliya amartiisa diidi kara. Marmarka qaar waxyaalahu taa waaniya waa lagu qaataa dee, alla qof naxariis badanaa taa la kuu qaadanaa, waa yeela waanadaa. Laakiin ninka hadduuna naxariis u siinaynin oo taleefanadiisa taa ilaashanayo oo dee ma aragtay afta martaa shumi maarto ista taa durqina xoogaa wartooda waxay dad dheheen laysoo maqlayo kuula imaanayo, tartiib asoo ku sasabanayo taa dhaadhici karaabe. Naxariistiisa tiriya ayaa amarkiisa u qaadan kartaa. Dhegeyso horta Hanadoona, naxariista oo kuu muujiyaan iyo rasbatinimada asaga oo kuu muujiyo keliya amarkiisa u qaadan kartaa. Soo moodid waxyaalo badan oo isaga rabo uu tanaasuli kartaa.
Aad weyn, aad weyn, wallahi.
Laakiin qofku waa inuu taa teensadaa dee, waa inuu taa teensadaa. Hadda Hanadoo fiir, Hanad, midaa kuu sheegaa: beerta markii la waraabiyo oo ubaxa markii la waraabiyo oo beerta la waraabiyo oo la talaalo, soo qurux ma naqanayso?
Yes.
Laakiin haddii la dayaco oo la talaali waayo oo la waraabi waayo oo biyo lagu shubi waayo, soo qash ma naqanayso? Wax maa soo Ma dhir baa soo baxayso?
Way qaadhaysaa, haa. Soo baxay,
Ubax iyo ma dhir baa soo baxaysa? Maya dheh.
May.
Saasoo kale waa qofka biniaadanka. Gabadhan naagaha waa sida caruurtoo kale. Caruuroo kale markaan ku leeyahay, yacni waa suura suurahay jecel yihiin in la tooltooliyo, kor loo qaadqaado, lagu faano, gacanta laga shumiyo. Xataa marmar maarata, marmar oo dhahoo tale guriga sii joodo oo kuu soo noqonaa oo ku dhaho lacagta, lacag oo xataa iyada ayna la ogeen oo tale meeluu tateena oo la ogeen, intuu dhar usoo tado, shopping iyo toob usoo iibiyo iyo maaragtay toba iyo buudbuud ee dhahdo walaalow ee xabiibi inta banaanta aadaa wax yaraa dhahdee, maxaa dhartaana iisoo tata, maxaa uu dhaho caawa cashaa kusoo siinaa, meel baa ku wadayaa, libiso dhartii hore ku yaala ku yaaliin, kuwaan ku libiso. Markay ku libisato oo wixii kuu tiri gacanta taa qabto, meel xaflada ku tiriyo, meel oo aad maqaayad isla cuntiin, afka kuu tiriyo, maanta dhan saan kuu fiiriyo, maanta dhan ku shushumiyo, bismillah, taas amarkiisa yaa diidi kara, walaalow?
Wallahi horta istaahilay ma dhamaysatay somaa? Walaal.
Romantic Waabe alla taasoo tarmeelaya yani.
Wallahi horta fiiri. Intaad ii sawirto dhan waa romantic, wallahi been kuu sheegi maayo. Soomaalideena daawanaysa anigu ma arko, adiga bes baan ku arkaa gawdhe. Intaasba way mudan tahay, adna waad mudan tahay, gabadh kastoo Soomaaliyeedna in loo sameeyo way mudan tahay. Aniga ku faani maayo, aniga jacaylkayga lacag kuma dhisnayn markaan isguursanaynay. Xaaskayga wataas hanti iguma xidhin, waxna naguma xidhin. Maantana family degan baan ahayn. Markii kow aan isaroosanayna walaa dadku waxayna lahaayeen 3 bilood baa idiin qabanayna, waa kala tegaysaan. Gabadheeda beleg xumaa halkii laga gaadho waxaa la soo qoraynaa ninkan wuu kusoo qarxinayaa. Alxamdulilah. Laakiin maxaan kaaga soo wadaa pointiga ah banaanka markaan kasoo baxo, banaanka markaan ka imaado, xabad shukulaataan ha yaraatee weligii aanu farmaran gurigeyga ma soo gelin. Cunto muhiim maaha, ma fahmaysaa? Banaanka fiiri, wallahi ayadoo cashe, yani cashe ii karisay baan dhahaa baby, cashada hadhow aan cunaynaa, namar caawa tan walaalkii bishaaraga kaxaysto muuqaalaan soo dubaynaa, meel cafeteria aadaynaa, wax jawi ka duwan baan sameynaynaa. Anna adduunka waxaan kaala mid ahay, gabadh si kasta ha u ekaato waa inay naxariis badnaataa. Anaa iska naxariis badan abaayo.
Dadku maaha kacsiyo galmo maaha labada qof ee lamaanaha laabta marka saas
Midda kale, hal su-aal ma weydiiya? Su-aasha kaleeto oo ninta inuu naagtiisa abiyuuso oo dhaho tale, matalan gabadha dhar ku dhadhaganay xirata adoo gym aadayo, idhageysay abuuna, horta wax yara ku sheegayo. Naagtan war mataa diiday? Sarwaaltan iska dhaaf, dhartan kugu dhadhagan iska dhaaf, yacni sarwaaltii intee ku dhahda matalan adig war mataa diida? Haa dheh. Ninta caqliga badan ee fiican wuxuu sameeyaa, mataqaanaa, ee gabadha jecel ee inuu la saaxiibo rabo, tartiib inuu fahansiin rabo, wuxuu sameeyaa, wuxuuba dhahaaba dharta gymta aad ku dhagaysa anaa kuu soo gadaa, baby, anaa kuu soo gadaa, anaa wax walba kuu dooqaayo. Dharta banaanka aad ku aadayso, baby, anaa kuu dooqaayo. Laakiin si uu xoogayo u dhihin oo qasab oo qaylqayla inuu u dhaha lama rabo. Waa si hoostilisa noo markii dhanta sararta ay joogaan, maaragtay, ay baashaalayaan ama dee ay faraxsan yihiin oo tale oo surprise u teen oo tale, ha u hoosteliyo, fahmi? Dharta oo gymta ku aadaysa, baby, anaa kuu dooraa. Dharta aa banaanka ku aadaysid oo ku labisaysa anaa kuu dooraa, anaa kuu dooqaayo, ha dhaho. Wax aniga aan kuu dooqin, baby, istadaa ha xiran, waa ku baryaya. Ani markaas ha usoo dado sarwaalada ku waaweyn, maaragta, jeemsyaasha oo ku dhadhagnayn oo ku waaweyn ha usoo dado gymta markay aadayso.
Style markaasaan ku xasuustay.
Ila hadal horta no. Gymta markay aadayso, fanaanad oo holofa oo jilbaha u joogto oo jirteeda laga dareemeynin iyo sarwaal yaroo, maaragtay, inta hoos xirato ha usoo iibiyo. Ade ha u hoosteliyo, ha ta caqli badiyo, mafahmi? Laakiin de waxyaalo qasab iyo xooga ma jirto. Qoftaan adaa sasaba taro, ninaa Ilaahay taa dhiga u hoosteliisa sabo, adoo ku qaylina tartiib u sasaban tartaa, ma fahanta?
Aniga taa mid ka duwan baan qabaa.
Markaas ayadoo qoslaysa qancee, ma fahmi?
Isaa taa mid ka duwan baan qabaaba. Wallahi Ilaahay waa kaa.